Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa labada beelood oo walaalaha ah oo Maxamed Ugaar iyo Xasan Ugaas oo golahan sharafta le isugu yimi, oo ay hogaaminayaan isimada Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo Ugaas Maxamuud Cabdulaahi Ciise. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u malaynayaa dee caaqilkii iiga horreeyey waxba iigama uu tegin. Wuxuu halka ka caddeeyey labadii beelood oo la ogaa inay dagaalamayaan oo wax xun samaynayaan inay wanaag ka dambaysiiyeen. Wanaaggaa waxaa aad iyo aad ugu sharafsan beesha Maxamed Ugaar. Haddii wax dhacaan, qolaba waxbay ka samaysaaye, sida sharafta badan oo inankii da'da yaraa wixii uu sameeyey ay u soo qabteen, gacantana u soo geliyeen Cabdisalaan Yuusuf Cumar, oo ay yidhaahdeen si allaala sidaa doontid adigaa u madax bannaan. Waa u mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Dad badan baan sidaa yeeli karin. Waxaan kaloo halka uga mahad celinayaa, inkastoo duco fara badan loo akhriyey, Cabdisalaan Yuusuf Cumar sida kartida leh oo lixaadda leh oo isaguna arrintaa go'aan uga qaatay. Haddaannu nahay odayaashii la socday, wax go'aan oo aannu u dhiibnay iyo waxaannu ku khasabnay ma jirto. Isagaa go'aankaa qaatay, isagaa ninkaa cafiyey, isagaa xarigga ka furay. Qabiilkuna waxay ugu abaalgudeen inay taqsiir 50 halaadana siiyaan, 150 halaadoo magana ay wiilkaa ka bixiyaan, iyadoo dhacdooyinkii ka horreeyey aan waxba layska weydiin. Arrintaa waxaan u sheegaynaa intii wixii maanta ka dambeeya ciddii wax samaysa oo labada beelooda, dhinaca yagan Xasan Ugaas, ninkii wax sameeya oo dil ku kaca ama qoryoqoryayn ku kaca ama saalaqublo sameeya, Xasan Ugaas uma taalle, isagay ku koobanta waxqabadkaa reerka u yaalla. Laakiinse waxa uu sameeyey, hadduu laba yahay, hadduu nin yahay, hadduu saddex yahay, isaga ayay ku koobanta. Ciddii gacan gaysata gacantaannu ku soo qabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaannu u dhiibaynaa ninkii uu ilmihiisa dilay ayaa loo dhiibayaa. Mar haddii qolada Maxamed Ugaar iyagu dee ay falkii hore fuliyeenoo sidaa go'aankaa qaateen, waxaannu dhallinyarada u sheegaynaa labada beelood saaka inay heshiis ku yihiin cid kasta oo faldembiyeed samaysta, noocay tahayba ha noqotee, in isaga laga goynayo, in isaga laga goynayo ayaa labada beelood ku heshiiyeen. Intaa wixii ka dambeeya, waxyaalihii hore oo horey u jiray oo qabiiladu aanay ka wada hadlin oo hawlihii horey u taagnaa laguma soo qaadin halkan in lagaga wada hadlo. Waxaa go'aan lagu gaaray, waannu dadweynaha naga maqan rabnaa inaannu u sheegno, wakhtigeeda in loo daayey, wakhtigeedaa loo daayey. Isimada haddii Ilaahay idmo iyadaa go'aan inoo soo sheegaya iyo culimmada iyo cuqaasha. Xilligu xilliga uu noqon doono wuxuu noqon doonaa xilliga Ilaahay amro ay go'aankiisa ka timaaddo ayay xilligaasina noqon doonaa. Xilligaasaa la ysugu imaan doonaa insha Allaahu. Hadda wakhtiga hadda halka ka sheegi mayno, waa laga wada hadlayaa, hawsheeda waa la dhammaynayaa. Dhacdo kastana siday u dhacday baa meel loo dhigaya, sida tan maantaoo kale. Dhacdo kasta siday u dhacday baa haddii Ilaahay idmo ayaa meel loo dhigayaa. Hadda intaannu meeshan joognay waxaannu maqlaynay guryaha deer caaqilku sheegayo sandaqado iyo guryo kaloo aan maqlaya, albaabadii iyo waxbaa laga baxayna, waxbaa laga sameeyey. Hawshaasi waxay u taallaa ciddii waxaa samaysay. Waxaa go'aankeeda fulin doonana Haaruun Xasan weeye. Anigu hadalkaygii intaasaan ku soo gaabinaya. Waxaan ku celinayaa, cid kasta oo fal samaysa isagay u taallaa, ama dhinaca Maxamed Ugaar ha noqoto ama dhinaca Xasan Ugaas ha noqote. Waxaan nabad ahayn iyo isu soo dhowaansho iyo isuhilo waxaan ahayn ciddii samaysa isagay u taallaa. Waxaanu leenahay dhallinyarada, war dadka odayaashii waa gaboobeen, qorre casar joogay jooga. Cidda la nabadaynayo danta ugu jirtaa idinka weeye. Cidda la rabaa garabka inay isqabsataan idinka weeye. Cidda jiilka soo kacaya idinka weeye. Waxaan idin leenahay garabka isqabsada ayaannu idinkula talinaynaa annagu. Garabka isqabsada. Ninka ugu dambeeya hadduu haro, labada ugu dambeeya miisunbay wax ku wada cunayaan, kala libdhi maayaan, kala guuri maayaan, meel kala aadi maayaan. Mar haddaan la kala tegayn oo degaanka lagu kala guurayn, waxaa quman inaan laysdilin, inaan laysxumayn.
Inaan, ma garanaysaa, dhacdooyin argagaxle inaan la samayn. Wixii meeshaa ka dhacay Ballicadna waa laga heshiiyey, cid damboo soo qaadi kartaa ma jirto. Hawshaasi waa dhammaatay, magtii oo la kala qaata mooye wax kaloo ka haray ma jiraan. Wixii ka dambeeyana qof walba wuxuu sameeyey isagay u taallaa. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Suldaanka iyo ugaaska, caaqiliinta xafladda, ningarboodka, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma badna hadalku oo odayaashii caaqiliintii igu horreeyey baa nuxurkoodii sheegay. Waxaynu iskugu nimi oo keliya inaynu dalka iyo dibaddaba xusuusinno xafladdii halkan layskugu yimi iyo dhacdadii layskugu yimi inay dhammaatay oo laga heshiiyey. Waa tii ugu dambaysay Cabdicasiis Cabdisalaam Yuusuf Cumar, meel fiicanna la dhigay, gabagabadeediina aynu ku jirno. Wixii intaa ka horreeyey wakhtigeedii iyo ballanteedii baa loo daayey, waana layska arki doonaa. Intaa waxaa raaca, nabadgelyadu ummadda oo dhan bay waxay u tahay dan. Dhammaan labada beelood, ama dal ha joogeen ama dibad ha joogeene, inay heshiisyadana sidaa loo soo dhigay ay u qaataan, wixii hadda dambeeyana wakhtigooda loo daayo. Tan hadda lagu heshiiyey oo aynu u taaganahayna sidii loo soo dhigay loo daayo, wixii intaa ka dambeeyana nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Nabadgelyadu iyadaa naasna looga leh. Adduunkan nabadgelyo unbaa lagu joogaa. Haddii aan nabadgelyo la helin, wax badan baa xumaanaya ama wax badan baa leexanaya. Dhammaan waxaannu caddaynaynaa oo aanu halkan ka caddaynaynaa nabadgelyada siday tahay in loo ilaaliyo, siday tahayna loogu guntado. Haddii wax dhacaanna sidii tanoo kale layskugu soo simo, layskugu soo simo. Way jiraan dad, maxaanku idhaahdaa, aan intan oo dhan la fakar iyo caqli ahayn oo laga yaabo inay fakar kale xambaarsan yihiin. Iyagana waxaannu leenahay, war Ilaahay hainoo soo hadeeyo kuwaas. Laakiin inta hanuunsan iyo intaa, maxaanku idhahdaa, nabadgelyada ka shaqaynaysa waannu ku boorinaynaa. Hadalka waxaan kaga degayaa, war arrinkiina aan meesha u nimana saasuu ku dhammaaday. Wixii horena wakhtigeedii iyo munaasabadeedii baa la siiyo, waa layskaga imaanayaa. Intaa wixii ka dhexeeya waa nabadgelyada. Nabadgelyada siday tahay ha loo ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.